Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa markii ay soo ogeen tukashada salaada Ciiduladxada ayaa waxay iskugu hambalyeynayeen munaasabadda Ciiduladxada awgeed, islamarkaasina waxay hawada isku marinayeen salaamo ay isku dirayaan. Haddaba waxaanu maanta kula kulannay hoteel ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa xubno ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbilxaakimka Kulmiye Maxamed Kaahin iyo xubno kale ayaa waxay halkaasi hambalyo uga direen dhammaan shacbiga Somaliland, waxaanay Ilaahay uga rajeeyeen inuu Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo. Sidoo kale mas-uuliyiintani ayaa waxay hambalyo ballaadhan u direen dhammaan ciidamada kala gedisan ee Somaliland, waxaanay ku hambalyeeyeen munaasabadda Ciiduladxada awgeed. Iyagoo murahaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, guda iyo debed, dalka meel kastay joogaan, waa yeel iyo dhallinyaro iyo haween iyo carruur, dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Odayaasha miiskan fadhiya oo aan hoteel Guuleed joogno oo uu noogu weyn yahay Cali Waran Cadde oo ciidda libaaxyadiiyuuna inaga maqanyana, laakiin mala isagu uu kula soo ciiday xaruntiisii. Waxaan leenahay dhammaan ciid mubaarig. Ilaahay waxaynu ugu xamdinaqaynaa oo ugu shukrinaqaynaa in ciiddan aynu ku ciidnay nabadgeliyo, oo iyaduna waxa weeye waa naxariista Ilaahay inagu manaystay. Dadka reer Somalilandna ay dhaqan u leeyihiinoo waxaynu wada ilaalinaana ay ciidda tahay. Waxaan si gaara ciidda u hambalyanayaa dhammaan ciidamadeenna qalabka sida oo inoo sugay nabadgelyadanaynu maanta ku naaloonayno. Dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay waxaynu uga mahad celinaynaa nimcada faraha badan leh ee amnigu uga horeeyo iyo dowladnimada. Ayaan halkan maanta waxaan leeyahay ku ciida farxad ummadda reer Somaliland gaar ahaan, guud ahaanna ummadda Islaamka. Ilaahayna waxaynu ka baryan Ilaahay nimcada aynu ku jirnay nabadgelya Ilaahay inoo sii siyaadiyo oo uu inoo kordhiyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay abaaraha uu Ilaahay naga saaro oo ummaddeenna Ilaahay u shubo raxmaddiisa waasica ah. Oo dhulkeennana wuxuu ahaa dhul aad iyo aad runtii qani u ah, wuxuu ahaa dhul aad iyo aad muxuuaha u qurux badan oo u roob badan. In Ilaahay nimcadaa uu inoo soo celiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaan dadkeenna dabadaha meelaha ku dhibaataysanee abaaru waxyeeleenna Ilaahay tacwiid khayr qabta Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay halka kan Ciid al Adxa inaan ciiddaasi aan salaamo oon u hambaliyeeyo dadka islaamka oo ugu horreyn dadka xujaajta iyo Soomaalida meelay joogtaba, gaar ahaan dadka reer Somaliland, shacab iyo xukuumadba, saddexda gole oo ugu horreeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo saddexda guddoomiye xisbiya, saddexda murashaxba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa kaleen hambaliyeynayaa ciidamada qalabka sida noocay yihiinba ee ammaanka inoo suga. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland midnimadeena iyo wanaaggeena inta aynu had iyo jeer aynu garanaysaa runtii ummadda dheernahay ee xorriyadda aynu haysanno waxaynu ku gaadhnay inuu ku ilaashanayna waa nabadgelyada. Xorriyadda aynu haysanay aynu wax ku dooranayno ee ciddii ina xukumaysay aynu dooranayno waa tay ummadaha dhan ee Carabta iyo ay laayihiin dagaalada iyo rabshadaha adduunka ka dhacaya loo baaba'aya. Waa taa innaga inoo hawsha yar ee qof waliba fartiisa iyo gacantiisa uu ku dooranayo ninkii hoggaamiyaha noqon lahaa. Waana tii aynu u soo dagaalanay ee dad badan ay nagaga dhinteen. Marka xorriyadda inaynu ilaashanno oon si nabadgelyo wanaagsan.
Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.